إن الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى maanta waxaan jeclahay halkan inaan kasoo gudbiyo suurad ka mid ah Qur-aanka Kariimka tafsiirkeeda, suuraddaas oo ah Suuratu Infitaar. Suuratu Infitaar waxay kusoo degtay Makay kusoo degtay nebiga intuu usoo hijroon Madiina. Suuratu Infitaar aayadaheeda waa 19 aayadood, waxayna xoogga saartay arrimaha ay xoogga saaraan suuradaha makiga ah, arrimahaas ku saabsan towxiidka iyo khiyaamada waxyaalaha dhici doono. Suuradda arrimahay ka warantay waxaa ka mid ah arrimo cajiiba waaye, arrimahaasoo ka mid ah inay samada falfaliirmi doonto, xidigaha soo daadan doonaan, badaha la isku furi doono, qabriyaasha waxa ku jira in lasoo saari doono. Arrimahaas markay dhacaan waa marka ay khiyaamada soo dhowaatay. Ilaahi subxaana wa tacaala siduu suuradda noogu sheegayba. Suuradda waxaa kale ka hadashay makhluuqa sida loo abuuray iyo siduu u kadsoomay oo nicmooyinka Ilaahay oga jeestay, marka loo nicmeeyo Ilahay ugu caasinayo. Suuradda waxaa kale noo sheegaysaa arrimo dhowr, arrimahaas oo ah sida loo kala bixi doono maalintii khiyaame: fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, kuwa amarka Ilaahay qaatay oo baariyaal ah iyo kuwa amarka Ilaahay diiday oo faajirin la yidhaahdo. Waxaa kale aayadda noo sheegaysaa meeshay ku dambeyn doonaan bay suuradda noo sheegaysaa, meeshay ku dambeyn doonaan kuwa amarka Ilaahay qaatay iyo kuwa amarka Ilaahay ka taga, meeshay ku dambeyn doonaan. Waxaa kale suuraddu kusoo gabagabaysay arrimahay ka hadlaysay maalinta khiyaamo inaan la iscaawin karin, qofna qofna ay saacidi karin bay ka hadashay. Marka suuradda noo bilaabo tafsiirkeeda waatana Ilaahay hidureeda insha Allahu tacaala. Bismillaah, magaca Allaan ku bilaabayaa, Arraxmaani, naxariis guud naxariistay, Arraxiimi, naxariis gaar ahaaneed naxariistay, oo maalinta khiyaamo u naxariistay muslimiinta marka dhibaato lagu jiro. Idaa goortii assamaau samada infatarat ay jeexjeexmato ama dildilaacmato. Ma hadda xilligan aan joogno markaad fiirisid samada kuma arkaysid wax jeexjeexmid ah. Ilaahna Qur-aan Kariimka wuxuu ku leeyahay: aladii khalaqa sabca samaawaati طibaaqa ma tara fi khalqi araxmaani min tafaawutin farjic ilbasara hal tara min futuur uma arjic ilbasara karatayn yanqalib ilayka albasaru qaasi'an wahuwa xasiir. Waxaa fiirisaa samadan, ma ku aragtaa wax dildilaaca? Fiiri. Haddaad fiirisid wuxuu soo laabanayaa araggaada asagoo khasaaray, wax dildilaacna kuma arkaayo. Laakiin maalintay khiyaamada soo dhawaato samadana u jeedna way jeexjeexmaysaa, markaasna waxaad ogaanaysaa inay khiyaamada soo dhawaato ay dhici rabto. Marka idaa goortii assamaa'u samadii infatarat ay jeexjeexmato. Waxaa kaloo dhacaya wa idaa goortii alkawaakibu xidigihii intatharat ay soo daataan, nuurka in laga qaado bay xidigaha ayagana soo daadanayaan. Wa ida albixaaru badihiina fujirat laisku burqiyo. Hadda xilligaana joogna badaha iskuma furno oo waxaa u dhexeeya teed, maraja albaxrayni yaltaqiyaan baynahumaa barzaqun laa yabqiyaan, iskuma xadgudbaan. Marka teed baa u dhexeeya, laakiin maalinta qiyaamada soo dhawaato waa la isku furayaa, waa la hur baa laga kicina, dab baa ka kacay. Marka wa idaa goortii albixaaru badihii fujirat laisku burqiyo, laisku furo. Wa idaa goortii alqubuuru qubuurtii bucthirat la cararago, dadka ku jira laga soo saara. Wasadaqa Allahu id yaquul minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Markii nagula aasa qabriga baa nagala soo saaraya marka maalinta qiyaame. Arrimahaas markay dhacaan marka waxaa dhacaya marka naftu waxyaalihii ay ogaanaysaa laga hadlaya. Marka naftu waxay ogaan doontaa laga hadlaya. Marka calimat markaas bay ogaanaysaa nafsu, naf waxay ogaanaysaa maa shaygii khadamad ay horumarsatay wa akharad ay dib dhigatay. Calimat nafsu maa khadamat wa akharat. Waxaa ku jirta laba tafsiir, labada tafsiir oo kale ah maa khadamat, culummadu waxay dhahaan tafsiirka maa khadamat waxaa laga wadaa qofka markuu qaangaaray camalka ugu horrey uu sameeyey, iyo wa akharad markay nafta ka baxaysay camalkuu sameeyey. Culummada waxaa kale ku fasiraan tafsiir kale labada ku jira, maa khadamat wuxuu horumarsaday qofka intuu noolaay, iyo wa akharad wuxuu jideeyey oo markuu dhintay looga dayday, ayadana lagu fasiraa. Marka calimat markaas bay ogaanaysaa nafsu naf maa shaygii khadamad ee hormarsatay wa akharad ay dib dhigatay.
Labada tafsiir baad ku fasiri kartaa, dhibku ma jira. Yaa ayuha alinsaanu, insaano, maa qaraka, maxaa kugu kadiyey, birabbika, rabbigaada, alkariimu ee wanaagsanaa, rabbigaada wanaagsanaa ee kuu nicmeeyey, barwaaqooyinka ku siiyey, maxaa kugu kadiyey oo nicmooyinkiisa ugu gaaloobaysa lagwada? Marka alladii, allihii waaye, khalaqaka, ku abuuray, fasawaaka, ku fiyoobeeyey, facadalaka, ku ekeysiiyey, adigoo waxbana qabin oo curyaana kusoo saaray, maxaa kugu kadiyey rabbigaas? Fii ayi suuratin, suurad kastoo, maa shaa uu doono, rakabaka, kaa sameeyey. Kalaa, marka bini-aadanka lala hadlay, waxyaalahaas loo soo sacmeyey, nicmooyinka lagala hadlay, khiyaamadina dhacays loo sheegay, wuxuu beeninaya marka inay khiyaamo jirto. Marka waxaa looga digaya marka inay khiyaamada beeniyaan. Marka aayadahan khiyaamada inay beeniyaan bay oga digaysaa. Marka kalaa, arrinka sidaas ma aha. Bal tukadibuuna, waxaad beeninaysaan, biddiini, maalintaas abaalmarintaad beeninaysaan, waxaad beeninaysaan. Marka wa ina calaykum, adinkay dushiina ahaatay, laxaafidiina, kuwa xifdiya. Wasadaqa Allahu id yaquul: maa yalfidu min qawlin ilaa ladayha raqiibun catiid. Ma jiro qof ku hadla hadal, markuu hadal sheega waxaa ahaaday laba malag ee qorto. Labada malag ee qorto, culummadu waxay dhaheen marka camalkiisa malaa'igta qoraysa xiliyaal ay ka fogaanaysa baa jirta. Xilliyada ka fogaanaysa waxaa kamid ah xilli uu xaajo gudanayo oo masquul ma waxaas galay. Marka labaad ay kii kale ka fogaanaysa waxaa waaye markuu xaaskiisa u tagayo. Marka labadaas arrinba way ka fogaanaysaa, laakiin kama dheeraanaysa malaa'igta. Hadhow disadu wuxuu sheegay u qorta kama fogaanaysa, laakiin way ka dheeranaysa waxdiis. Alladii, allihii waaye, khalaqaka, ku abuuray, fasawaaka, ku fiyoobaysiiyey, facadalaka, ku ekaysiiyey, fii ayi suuratin, suurad kastoo, maa shaa uu doono, rakabaka, kaa sameeyey. Kalaa, arrinka saas maa, ka jooga. Bal tukadibuuna, waxaad beeninaysaan, biddiini, is abaalmarintaad beeninaysaan, waxaad beeninaysaan abaalmarinta. Wa ina calaykum, adinkay dushiina ahaatay, laxaafidiina, kuwa xifdiya, kiraaman, waa malaa'ig karaamo xagga Alla ku leh, kaatibiina, wax qoraan, yaclamuuna, waxay og yihiin, maa tafcaluun, waxaad samaynaysaan bay og yihiin malaa'igtaas. Ina alabraara, marka waxaa laga hadlaya marka sida kooxayaasha loo kala baxa laga hadlaya. Marka halkaa marka waxaa laga hadlayaa kuwii Ilaahay amaradiisa qaatay ee Ilaahay subxaana watacaala ateecay. Ina alabraara, kuwii baariyaasha ah arrimada Ilaahay u hoggaansamay, la fii naciimin, nicmooyin bay ku sugnaadeen, barwaaqooyin bay ku sugnaadeen. Marka wa ina alfujaara, kuwii faajiriinta ah amarada Ilaahay diideenna, la fii jaxiimin, jaxiimo bay ku sugnaadeen. Yaslawnahaa, waxay gelayaan, yowmaddiini, jaxiimo waxay gelayaan, yowmaddiini, maalintaas abaalmarinta. Wamaa hum, mana ahaanin, canhaa, xaggeeda, bighaa'ibiina, kuwa ka maqnaanayaan. Naarta markay galaan kama maqnaanayaan oo lagama yaabo inay baxaan, biyo qabow lasoo siiya kusoo nastaan. Marka lama siinayo, meeshaasay ku jirayaan, naartay ku jirayaan. Marka yaslawnahaa, waxay galayaan naartii jaxiima, yowmadiini, maalinta abaalmarinta bay galayaan. Wamaa hum, mana ahaanin, canhaa, naarta xaggeeda may ahaanin, bighaa'ibiina, kuwa ka maqnaan doono oo in laga saara kama soo nasanayaan. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmu ddiini, maalinta abaalmarinta waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Uma kadib, maa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmu ddiini, maalinta abaalmarinta waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Yowma, maalin waaye. Marka waxaana loo sharaxaya maalinta qiyaamo waxay tahay. Marka yowma, maalin waaye, laa tamliku, ay hananaynin, nafsun, naf, linafsin, naf kale u hananaynin, shay-un, shay. Waa maalin ay naf naf kale waxba u taraynin waaye. Wal amru, amarkana, yowmaidin, maalintaas, lilaahi, Alla u sugnaaday. Amarka maalintaas Alla u sugnaaday maxaa loo yidhi? Marka Ilaahay maanta amarka uma sugnaan miya? Maanta dunidana joogno qof kasta boqornimuu sheeganaya, anaa boqor buu leeyahay. Marka Ilahi subxaana wa tacaala, laakiin maalintaas cid ku qabsan karta amarka Ilahi ma jirta. Sadaqa Allahu id yaquul: liman ilmulku lyowm? Lilahi alwaaxid alqahaar. Maalintii qiyaama Ilahi waa hadlaya, wuxuu leeyahay maantay u sugnaatay boqortooye u sugnaatay. Qof hadlaya ma jirto, asaga isku jawaab, wuxuu leeyahay lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilaahay addoommada qasba bay u sugnaatay bas, cid kale oo maanta boqortooyo sheegan karta ma jirta. Laakiin maanta markaan dunida ku noolahay qof kasta wuxuu sheeganaya asaga boqor yahu meel ka taliya. Marka ina alabraara, kuwii baariyaasha ahay oo Ilaahay amaridiisa qaateen, lafii naciimin, nicmooyin bay ku sugnaadeen. Wa ina alfujaara, kuwii faajiriinta ahayna, lafii jaxiimin, jaxiimo bay ku sugnaadeen oo naarta jaxiimo bay galayaan. Yaslawnaha, waxay galayaan, yowmaddiini, maalinta abaalmarinta bay galayaan. Wamaa hum, mana ahaanin, canhaa, jaxiimo may ahaanin, bighaa'ibiina, kuwa ka maqnaada may ahaanin. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmuddiini, maalinta abaalmarinta waxay tahay, maalinta abaalmarinta waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Uma kadib, maa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmuddiini, maalintaas abaalmarinta waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Yowma, maalin waaye, laa tamliku, aynan hananaynin, nafsu, naf aynan hananaynin, linafsin, naf kale, shayan, waxban u hananaynin.
Waa maalin ay naf kale naf ay naf kale caawin karin waaye. Wasadaqa Allahu id yaquul: yowma yafiru lmar'u min akhiih. Waxaad ka cararaysaa waalidkaadii iyo walaalkaa, xaaskaadi, carruurtaada ka cararaysa, hadhowdi inaysan wax kugu qabsanin. Yowma maalin waaye, laa tamliku aynan hanaynin nafsun naf linafsi naf kale shayan, waxbana u qaban karin, u tari karin, waxban u hanan karin waaye. Walamru amarkana yowmaidin maalintaas lilaah, Ilahay keligiis buu usugnaa, cid ku qabsan karta ma jirto subxaanahu watacaala. Ilahi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanayaa inuu nafahansiiyo diinta. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo kuwii kula kulma nabiga jannada sal lay wasalam. Allah naga dhigo kuwii nooleeya sunnada Nabiga Maxamed sal lay wasalam. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.